Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Haddaba Rabbiga qudhiisa ayaa calaamad idin siin doona. Bal ogaada, gabadh bigrad ah baa uuraysan doonta oo waxay dhali doontaa wiil, oo magaciisana waxay u bixin doontaa Emmanuel. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxaan ka baran karnaa wax sii sheegidda ku saabsan 700 oo sano ka hor nebiyadii Ilaah nebi ka mid ah oo la yidhaahdo Ishacaya ayuu wax ka sii sheegay wax ku saabsan imaanshaha badbaadiyaha kan ku imaan doona magaca Ilaah. 700 oo sano kadib arrinkii ayaa rumoobay oo waxay noqotay in sidii wax sii sheegiddii u dhacday ay noqoto. Wiil baa dhalan doono, Maryamo ayaana dhali doonto, waxaan loogu yeeri doonaa Emmanuel, kaasoo micnihiisu yahay Ilaah baana la jiro, oo aan ku arkeyno 700 ama 800 oo sano ka hor waxyaabihii lasii sheegay inay rumoobeen. Haddaba badbaado idil waxaa laga helayaa keliya Rabbiga.